Haddii lagu weydiiyo su'aashan, kuma ayaa tahay? Waa su'aal aad u yar marka la qorayo, laakiin aad u ballaaran marka laga jawaabayo. Waxayna u badan tahay inaad uga jawaab celin lahayd, waxaan ahay in hebel oo dhashay sanad hebel. Waa intaas oo keliya. Maya, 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 kaas adigu ma tihid. Adigu waxaad tahay mid koobsanaya qalbi, ruux, fikir, caadooyin, hadafyo iyo himilo. Adigu waxaad tahay mid leh meel uu ku xun yahay iyo meel uu ku wanaagsan yahay. Adigu waxaad tahay mid u dhexeeya xusuusyo dib kuu dhigay iyo rajooyin hurdada kuu diidan. Marxaladda ugu adag, walaalkaygiiyow, waa isbeddelka, waana tallaabada ugu horreysa ee aad ku doonayso inaad ka dhex baxdo waaqica aad ku jirto, naftana aad sare u qaaddo, iyadoo ay wehelinayaan himilo, hadafyo iyo adkaysi. Sidaa aawadeed, si aad u guulaysato, noqo mid qarsoon kahor intuusan muuqan. Wax baro si uu hadalkaaga u noqdo mid nuxur leh. Ka digtoonow inaad dad kula dhex noolaato caqliyadda isbarbardhigga, misagaa iga wanaagsan mise aniga ayaa ka wanaagsan, si aysan guusheeda iyo guuldarradeeda ugu xidhnaan aragtida dadka. Anigu ma ihi qof kaa wanaagsan, mana ihi qof kaa liita darajo ahaan. Qof aysan u sugnaan bilow adag ma lahaan doono dhammaad qurux badan. Wanaaji malaha Rabbigaaga oo weydiiso hanuunka iyo nabadgelyada, kuna bilow isbeddelka waxaad haysato, una qaybi hadafyadaada ahdaaf yaryar, noqona mid joogteeya ilaa uu ka gaarayo hadafyadiisa. Kana dhig qof kasta oo ku arka in uu jeclaado inuu sameeyo isbeddelka aad samaysay oo kale. Kuna raaxayso safarkaaga guusha ilaa aad ka gaarayso bartiisa ugu sarreysa. Haddana waxaan soo gaarnay muuqaalka dhammaadkiisa. Fadlan, haddii aad tahay mid ku cusub channelka, kusoo biir, muuqaalkan inuu like garee.